Tarbiyada carruurta marka u horeyso, sidaan ogsoonnahnay, carruurta waa nimco Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, hibatun min Allah, siismo Ilahay xaggiisa ka imaada way. Ninka uu rabo siinayaa, walow ninka dadka ugu maskiinsanba ha noqde. Ninkii rabana waa ka joojinayaa, dadka ninka u qanisanba ha noqde. Yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaa addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wa yajcalu man yashaa caqiiman. Afartan qaybood waa dadka, afar qaybood ayuu Ilahay u qaybay dadka. Nin gabdha kelixaa la siinayaa, ninna wiil bisaa la siinaa, mid wiilila gabdhaha la iskugu daraa, midna waxba ma bahay. Afartan wey. Waxaa lagu bilaabay, Ilahay isku bilaabay subxaana wa tacaala gabdhaha. Gabdhaha lagu bilaabay. Aayadda waxay ku bilowday gabdhaha. Meeshaas xikam firo badan aa ku jirto, Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Lacalla minhaa gabdhaha inuu khayrkooda badan yahay, naxariistooda ay badan tahay, sidaan meelo badan aan ku aragnayba. Waxaa kaloo ka mid ah dabciga bani aadamka oo inta badan gabdhaha aan jeclan. Dabciga bani aadamkaa sidaasi. Wa idaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wa huwa kadiim. Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin gabdhaha nafcigooda waa badan yahay adduunka iyo aakhire labadaba. Nabigeena cadday sala allahu calayhi wasalam, gabdhahan qeyb ka mida ninkii tarbiyeeya oo barbaariya inay naarta xijaab ugu noqonayeen. Nabigeena cadday sala allahu calayhi wasalam. Qasiiroo dhacdada idiin sheegay. Ninmaa Ilaahay wuxuu siiyey lix gabdhood. Tii todobaad markay maamada uur leedahay, maamada u yeeray, wuxuu dhahay: "Maama, kaale, subaxaan talaa jirtay. Meeqaa dhash?" "Lix gabdhood." "Haddana uuraad leedahay?" "Haa." "Mid todobaad haddaas ku xijisa waa lagu fura, ogow." Nasalu llah alcafwa alcaafiya. Gabadhi waa murgootay. Sida loo joogay, habeen habeenaha kamida ninkii ha riyooda. Wuxuu ku riyooday asagoo dhintay oo naar loo wado. Waa la waday naarta, albaabka koowaada la geey. Albaabka koowaad haddaa la geeyba, gabadhii u horreysay ayaa albaabka istaagtay. Abay albaabkan la gelin maayo, albaabkan aabbahay laga gelin maayo. Gabadhii koowadaa istaagtay. Waa la waday, kii labaadaa la geeyey, tii labaadaa istaagtay. Kii saddexaadaa la geeyey, tii saddexaadaa istaagtay. Kii afaraada la geeyey, tii afaraad istaagtay. Tii shanaad waa istaagtay. Tii lixaad waa istaagtay. Maxaa soo haray marka? Tii toddobaad markaan soo hartay, gabarna looma hayo. Markaan tii toddobaad loo wada, wax meesha taagan aad u jeedin, as Alla baryo gala marka: "Allahuma arzuqnii asaabica, allahuma arzuqnii asaabica." Asagoo ku hayaa markaan as soo toos: "Ilaahayow gabar toddobaad ise, ilaahow gabar toddobaad ise." Waa qiso dhacda way. Horta ilmaha sidaas ay nimca u yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Banu Israa'iil markii nimcooyinkii faraha badnaa loo sameeyey asku galadaysanaya, waxaa ka mid ahayd: "Wa amdadnaakum biamwaalin wa baniin." Ya waxaa idin siinay xoolo fara badan iyo caruur wiil fara badan.